Jannada meel sare ka gee, kitaabkay muteen oon murug lahayn midigta uga dhiib.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa Madaaris Tawfiiq. Ardaydan oo ahayd 25 arday ayaa waxay isugu jireen kuwa dhameeyey, kuwo meelo kala duwan ka gaadhay Qur-aanka Kariimka. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay culimo, mas-uuliyiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey maamulaha Madaaris Tawfiiq, Cayduruus Daa-uud Cusmaan, isagoo faahfaahin ka bixiyay ardayda ka qalin jebinaysa iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay madaariskaasi.
Madrasaddu waxay ku jirtaa madaarista ugu faca weyn madaarista Somaliland. Waxaa kuu caddaynaysa madrasadda waxaa macallimiinka ah raggii alifka loogu bilaabay baa maanta dhigaya, iyagoo dee qur-aanka dhameeyey un maaha, iyagoo maca jaamacada dhameeyey bay dhigayaan, qaarkoodna dhigtaan. Marka waxa weeye madrasaddu waa madrasad runtii muddo dheer shaqaynaysay, dafcado fara badanna way soo saartay. Maanta waxaanu u fadhinaa, ma garanaysaay, sabootintoodii dafcaddii lixaad oo dhammaystay qur-aanka kariimkaa. Waxaa kaloo iyaguna ku lifaaqan oo la socda arday 15 jisa iyo arday 10-ka jisa oo iyaguna shahaadadooda la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Madrasaddu waxay u aasaasan tahay oo ay u alkuman tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii laga helo loo amaamuday ama loo aasaasay in la baro dadka qur-aanka Ilaahay lagu baro oo la soo saaro dad xufaada oo quraaya oo dadku markay u baahdaan qur-aan dad ay ku nastaan ay helaan. Markay taraawiixda iyo tahajudka gaadho Ramadaanta, rag quraaya oo qur-aankooda lagu raaxaysta in laga helo, runtii waana laga helay, waa muush. Madrasaddu waxay ka kooban tahay dhowr mustawe, sida madaarista caadigaana ee magaaladeena ku yaalay wax u dhigtahay oo qur-aanka u bartaa, sina way uga duwan tahayoo madrasaddu waxay leedahay fasallo sida iskuulka kala sarreeya oo loo kala gudbo, oo fasal walba waxaa la dhigtaa 6 bilood. Fasal walba waxaa la dhigtaa 6 bilood, waana lix galaas oo kala dambeeya. Fasal walba markuu ardaygu mustawaha dhammaysto, ay lixdaa bilood dhammaadaan, buu u gudbaa maxay fasalka ku xiga. Madrasaddu waxay ka kooban tahay waa beri ilaa iyo gabadhac way furan tahay. Sida subaxii loo furo waxaa la xidhaa 9-ka habeennimo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo ardayda ku hambeliyey dadaalka ay usoo galeen waxbarashada.
Waxaa runtii wax lagu farxaa inaan ardaydeenna inamadiiyo hablaha isugu jira ee maanta Ilaahay kitaabkiisii iyo qur-aankii xafiday inaynu xafladoodii aynu kala soo qayb gallo. Waxaa loogu farxo weeye, waa xafladaadii laxaad u qiimo weyn weeye. Ardayda xufaadda ah ee Ilaahay kitaabkiisii korka ka qabtay loogu xafladaynayo waa xaflad aad iyo laxaad u qiimo leh. Xafladaha laga soo qayb galana waa ta ugu wanaagsan oo Ilaahay kitaabkiisii iyo xamladiisii ayaynu ku takriiminaynaa, aynu ku maamuusaynaa. Runtii waxaan ka marakacayaa madaariska Furqaan oo ilaa asaaskeedii markaa goobjoogaan u ahaa Macallin Caydaruus. Runtii waxaan ka marakacayaa dadaalkiisa, hadday tahay xagga waxbarashada oo Beder lafteeda macallin aan ugu ahaa xilliyada qaarkood, iyo dadaalka uu dadka runtii ugu dadaalayay iyo xaafadaasi uu wax ku barayey, runtii waa uga mahadnaqay.
Yar tahay haddii qur-aan lagu soo barbaariyo oo qur-aanka isagoo yara soo xifdiyo oo sidaa uu ku koro, waxay u noqonaysaa fure dhammaan culumtii kale ee maadiya diiniba furay u noqonaysaa, qalbigiisana way furaysaa. Marka runtii waalidka waxaan ku adkaynayaa in koow ay ogaadaan qur-aanku inuu yahay furaha nolosha gebi ahaanba uu yahay, waxbarashadana isagaa fura u ah. Marka inay awoodda saaraan waa muhiim. Iskuulkana waa dugsi aada u ballaadhan. Runtii waxaa hawl aada u qiimo badanna waa yahaan hawsha qur-aanka iyo diinta Ilaahay faafinteeda. Qiimeyn fiican iyo tayo fiicanna runtii waa leeyihiin.
Waxaan waalidka ku dhiirigelinayaa inaad dadaashaan, la socotaan carruurtiina, macallimiintiinana ku xidhnaataan. Dugsiga iyo macallimiinta waan baarigayaa nimanka dhalinyarta ah ee haya, Allaha barakeeyo. Ustaad Caydaruus oo waxa weeye isna ka mid ah odayaasha, waanu wada shaqeynaa, isna waa wadaad aada u wanaagsan.
Sheekh fiican oo waxa weeye ammaano leh, ammaanadun baa muhiima.
Kor ku gaadha Allah idinka yeelo. Waalidkii idinla soo tabcayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Macallimiintii halkaa idin soo gaadhsiisayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo wanaag Allah. Macallimiinta dugsiga Tawfiiq gacanta ku haysa Ilaahay ha barakeeyo. Hormuudka u yahay Sheekh Caydaruus oo runtii la sheegay oo in badan aan anuguna saaxiibba ahayn, nin dhallinyaro oo dadaal badana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Macallimiin baa la shaqaysa oo garba u ah. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Waalidka dumarka ahee loo hambaliyeeyey ka hadhi maayo, aniguna waan la qabaa hambalyadaa hore.
Waxaan leeyahay waktigaa laga soo bilaabo ilaa maanta oo waxa weeyaan waa muddo 20 sannadood ah ayuu soo shaqaynayey, hadba heer soo marayey, rag badani ay isku bedeleen. Waxaan leeyahay marka sidaa u taariikh weyn oo intaa soo jiray ayaa maanta insha Allahu tacaala ardayda qalin jabinaysana ay ka baxayaan, kuwa dhigtaana ay dhigtaan insha Allahu tacaala.
Waxaan odhan lahaa uun dhalinyartaa qur-aanka baratay ee qur-aanka dhameysay, insha Allahu tacaala waxbarashadii bilowgeedii ayaad maraysaan. Qur-aanka subciskiisa iyo ilaalintiisa iyo sii hayntiisa ku dadaala.
Ee Madarasatu Tawfiiq, waxaan guud ahaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiday.
Halkan hambalyo uga dirayaa anigoo hadalka sii badinayn ardayda iyo maamulka Madarasada Tawfiiq.
Madarasatu Tawfiiq ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda inamadii hablahaba leh ee qalinjabinaya, ee qur-aankii dhammaynaya, ee aynu ducaynayno, ee aynu sida gaarka ula dardaarmayno, iyaga iyo waalidkii kusoo tabcayba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, jazaakum Allahu khayran. Shay weyn baa xifdideen.
Maadaama qur-aankii Ilaahay lagu xusayo ama dee ardaydii ka qalin jebinaysay xafladoodii baynu joogno, marka waxaan leeyahay ardayda aada iyo aad baan idinla faraxsanahay, farxaddaan idinla wadaagaya, qalin jebintaan idinkala qayb qaadanaya, dee ubadkaygii oo kale aad tihiin. Maanta farxadda waan idinla wadaagaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa.
Madrasada Tawfiiq iyo maamulkeeda waxaan u mahad celinayaa sidaa ay xaafadda iyo madrasadda ay da'yar aqoon leh uga soo saareen.
Ugu horreyn iyo ugu dambayn ba Ilaahay mahad iska leh. Kolley wixii wacdii waana ahaaba culimmada idiin dhameeyey. Horta inta ugu muhiimsan ee meesha isugu nimid waxa weeye hadalka Ilaahay inaynu noolayno. Shay kor loo qaadana hadalka Ilaahay baa ugu weyn. Yarfac illaahu aladiina, dad buu Ilaahay kor ugu qaadayaa qur-aankan.
Antiin ardayda qur-aanka dhammaysay iyo maxay hayday kuwa soo dhammaynaya soo kacaya, kuwaana sabootin wacan baan leeyahay.
Ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kala baray iyo kuwa 10-ka jis dhameeyeyba inta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxa runtii gaadheen wax aada u qiimo badan baa dhigateen Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala.
Intii munaasabadaasi socotayna qaar ka mid ah ardayda Madaarisu Tawfiiq ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey kelmado kala duwan.
فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح فيها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح.
Hooyay xumaaniyo xanuun Eebbe kuma bado, xaqiraadna kaa hay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay Madaarisu Tawfiiq, iyagoona ardaydu hadiyado guddoonsiiyey qaar ka mid ah macallimiinta madaariskaasi. Musadalxa wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.